Siyaasadda, ka qaybgalka siyaasadda ee talada dalka waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan, waxyaabo badanna weli way noo dhiman yihiin. Haddaan eego xagga ka qaybgalka siyaasadda, waxay ay soo sharaxaan 27 qof oo ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay. Taasina waxayna tusaysaa inuu kor u kacay hankoogii ka qaybgalka siyaasadeed ee talada dalka. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday inaanay cidina kusoo bixin dhammaan gobollada dalka. Taasina waa guuldarro weyn oo la soo daristay beelahan. Waxa ayaan darro ah sidoo kale, sidaad wada ogtihiin, iyagoo 10kii sane ee lasoo dhaafay ka maqnaa golayaasha lagu gooyo talada dalka, inay 5ta sane ee soo socotana inay ka maqan yihiin golayaasha oo aanay golayaasha cid matasha ugu jirin golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Maantana waxaa halkaa noogu caddaatay inaanay dadkani kusoo bixi karin doorasho, wixii doontaba ha sababaane. Waxaana loo baahan yahay in la siiyo dadkan saami kooto ku dhisan oo laga siiyo golayaasha deegaanada iyo baarlamaanka soo socda. Annagoo aad iyo aada usoo dhaweynayna khudbad sanadeedkii madaxweynuhu ka horjeediyey labada gole, taas oo uu sheegay inuu dib ugu soo celinayo baarlamaanka kootadii ku saabsanayd dadka laga tirada badan yahay iyo dumarka.
Waxbarashada hadday tahay iyo xagga aqoonta kaleba hadday aad tihiin qolada beelahan, had iyo goor magaciinu wuxuu aad aad iyo aad iyo aad u batay beelaha laga tirada badan yahay. War beelahu waa isku mid oo Ilaahay baa inoo dhigay, naga dhigay mid keliya ee faraq gaara oo dad gaara la siiyey ma jiro, inaguna iskumaynaan samayn. Ee waxaan idinkula talin lahaa horta bal beeraha laga tirada badan yahay magacaa ka noqdo oo waxaa ula baxdaan dadkii dee dadka lahaa baa tihiine, wixii aad tabanaysaan inaad sheegataan.
Waxgaradkeeda waxaan ka codsanayaa inay u midoobaan danta beesha ee gobolka iyo danta qaranka ee gobolka, labadaba inay u midoobaan. Runtii beel waliba way qaybsanayd, beel waliba xisbiyaa laga tartamayey, way ururaa laga tartamayey, way farabadnaayeen. Ciddii jaaniska iyo fursaddu soo saarta unbaa soo baxday. Aad iyo aadna waynu isu ogeyn. Beeshuna runtii way ku qaybsanayd doorashooyinkiina dhaafay oo taas isku xaman mayno. Waxaynu leenahay ninkii sakaradu dhaaftay ciribta dambeba doorasha tan kumay dhammaanin, tanana tan kumay dhammaanin. Beesha waxaan ku boorinayaa odayaasheeda iyo dhallinyaradeeda iyo waxgaradkeeda.
Seminaarka aynu qabno waxa weeye berigii dhaweyto waxay sharaxay xildhibaano fara badan oo beesha ah. Nasiib darra cidi kamay soo bixin. Su-aasha ugu weyne maanta in halkan lagu lafaguro ay tahay waxa weeye, maxay u soo bixi waayeen?
Laakiinse haddii waxa weeye cagta nala sii saaro, dee waanu sii baaba'aynaa. Wax dhibaato mooyaane wax wanaagoo meesha ka imanayaana ma jiraan. Waxaanu jeclahay madaxdayada sharafta leh, ilaa madaxweynaha ilaa ka ugu hooseeya, waxaanu ka codsanaynaa in si taageero la yidhaahdo.
Ka qayb galaan. Haddana beel kastaaba waxay isugu timaadaa wadatashi oo waxay eegaan halka ay markaa dantu ugu jirto. Arrimaha noocaasi waa arrimaha ay ka
Waxyaabo badan oo hore oo dhexdeena soo maray oo beerdarrooyin ahaay oo ka mid ahaayeen magaaladana hal nin bay noo sharxay ayaan darra weydi reer dhan nin la soo bixi waayey. Berbere waxaa jira reera aynu kaga badanay magaalada loo soo baxay ninkoodii.
Horay xagga suldaanka iyo xaggii afhayeenka reerkuba ay aada ugu yar taano. Waxaan anigu had iyo jeer isku burinaya, insha Allah bismillahi kariim, inuu Ilaahay idin garsiiyo sidii ubadka tacliinta maadiga iyo diintaba loo bari lahaa.
Iyo hadday hooyo noqotaba dhammaantood waa ugu mahadnaqaynaa. Shirkuna wuu noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay suldaanku. Iminkana waxaan kelmad siinayaa Boqor Maxamed Axmed Ismaaciil Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadalka aniga cawaanta waxaa laga codsaday oo si daaimaa.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Aan siinayaa xogayaha dowladda hoose Berbera, mudane Cabdi.